Waxaanu joognaa qaybtii TB-da Laascaanood, isbitaalkii TB-da ee Laascaanood. Halkan waxaa jira, waxaa lagu daweeya dadka qaba xanuunada TB-da. Sanad walba waxaanu daweynaa dad 300 meelaha gaaraya. Dadkaasi waa bogsadaan, qof kaliya ma soo noqdo. Qofka soo noqdaa waa qof wax kasi noqdeen oo dawadii ama sagsaagay ama balwadle ama wax noocaasa. Dadku wuxuu kala baxaa outpatient iyo inpatient. Dadka badankiisu wuxuu u badan yahay outpatient. Baahida isbitaalka dadku waxay u baahan yihiin sariiro ay ku seexdaan, agabka lagu seexdo, marakanaacooyinkii iyo go'yaashii iyo bustayaashii iyo waxaasoo dhan. Waxaasoo dhan waa u baahannahay. Isbitaalka sariiruhu waa nugu yar yihiin. Waxay kaloo u baahan yihiin raashin dadku ay cunaan. Waxaan waa isbitaal, haddii Ilahay ku ray nafaqada ay cunayeen in la ilaaliyo. Waxa kan waa hawl culus, dowlad xoog leh baa ka bixi karta. Markaa waxaa la xabaal nin leebaa qabyo tirta. Waxa weeye dadka baahidiisa waa in la daboolo oo dadweynuhu u kaco, dadweynaha gobolka u kaco. Waxaa jira dad ka yimaada dhul fog oo hayjada oo aan cidi magaalada u joogin, oo wax halkaa loogu sameeyo mooyaane wax kale aan heli karin, lacagna haysan. Marka baahida isbitaalka Ilaahay baa dabooli karaa. Dawada waa helaa, dawada waanu helaa, WHO-gaa bixiya dawada un baanu helaa, laakiin baahida kale waa nugu taagan tahay. Qalab hadday tahay iyo dawaha, qalab hadday tahay iyo agabkii lagu seexanaya isbitaalka hadday tahay iyo raashinkii hadday tahay, intaas waa baahi xoog laa ka jirta. Marka intaas waxaan doonayaa dadweynaha inay ogaadaan, wax dibad jooga iyo wax guda joogaba, oo dadkooda ay ilaaliyaan. Ilaa dee hay'ad meeshan ku tiirsan oo hawshaa wadana ma hayno, weli alhaanka ma hayno. Marka hawshaas waxaan jeclaa in la iska xil saaro dadweynaha magaalada.
Magacaygu waa Doctor Ismaaciil Maxamuud Xaaji, agaasimaha waaxda adeega caafimaadka iyo cusbitaalada. Waxa aan Ilaahay mahadii kadib waxaan rabaa marka hore inaan u mahadnaqo odayaasha ama tiimka isxilqaan ayna kala joogaan, Cabdiqani iyo Farxaan iyo Ibraahim iyo Saciid, iyo sidoo kale inaan u mahadnaqo cid kasta oo horey uga qayb qaadan jirtay arrimaha bulshada oo ay ka midka tahay cusbitaalkan aynu joogno ee TB-da, oo ka mida arrimaha bulshada meelahooda ugu muhiimsan ee ay tahay in sidii ay ugu kaceen loo kaco, mar kastana la xoojiyo. Horey cusbitaalkan bulshada ay ugu horeeyaan ayaa u kacday, dowladda qayb ka taageeri jirtay sida dowladda hoose, dhinacyo badan oo bulshada ah ayaa taageeri jiray. Haddase waxa aad moodaa iyadoo markii ay bukaanadiina bateen, baahidii cusbitaalkuna ay korodhay, dowlad ama wasaarad xooggan oo kabtana marka laga reebo dawada oo ay toos u helaan aanay jirin, in waxay noqotay mar kale inaanu qayladhaan aanu u soo dirno dadkii khayriga ahaayee khayrka jeclaaye awalba ka shaqayn jiray howlaha. Waxa aanu leenahay waa halkeedii in sidii loo taageero iyo si ka buuxda. Bukaanadu marba marka kasii dambeeya way soo kordhayaan. 8 bukaan bay ahayd maalintii ay u kaceen, haddase maanta 25 bukaan oo laba dumar yihiin ayaa jiifa. Waa inoo dan inaynu bukaanadeena TB-da ah ay meel shoodaas ay ku ekaadaan si ay dawadii ay u qaataan oo dawadii aanay u kala go'in, xanuunkiina aanu u faafin. Sidaa laajligeeda waa inay helaan nafaqo ku filan. Shirkadaha ay ugu horeyso Kamil iyo taageeri jiray aad baan ugu mahadnaqanaa. Haddase waxaa la rabaa dhiig cusub in lagu shubo hawshaas. Mar kale waxaanu codsanaynaa hawshaa in loo kaco oo isxilqaankii bulsheed, kii tiimamkii sida gaarkaa lacagaha iskaga ururin jiray iyo bulshadii kale ee iyagu ama raashin ha isku qoraan ama waxyaalo kale ha isku qoraane, baahidii cusbitaalku weli waa taagan tahay. Waxaanu aada u codsanaynaa In mar kale laga howl.